Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu isku bedel shaqo, xilka qaadis iyo magacaabisba uu ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo hay-adaha dawliga ah qaar ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu isku bedel shaqo, xilka qaadis iyo magacaabisba uu ku sameeyey xubno ka mida golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno iyo hay-adaha dowladda qaar ka mid a. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu arkay qodobka 90aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu ay u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markii uu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinkaasi aanu soo sheegi doono, markii uu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markii uu ku qancay in ay hanan karaan xilalkaasi loo magacaabay, waxa uu xilkii ay qaranka u hayeen ka qaaday wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan qaarkood. Islamar ahaantaasina madaxweynuhu waxa uu xilalkaasi ay banneeyeen u magacaabay mas-uuliyiin cusub oo kale ah: mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Axmed Cabdi Xaabsade oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Mudane Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cali Siciid Reygel oo hore uu ahaa maariyaha madbacadda qaranka Somaliland waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dhaqanka. Mudane Maxamuud Axmed Barre Garaad waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka daakhiliga ee dhinaca amniga, halka wasiir ku-xigeenkii hore uu ahaan doono wasiir ku-xigeenka arrimaha maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha, xilkaasi oo ah mid cusub. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda. Mudane Mawliid Maxamuud Ibraahim waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Mudane Nuux Sheekh Muuse Ducaale waxaa loo magacaabay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Mudane Maxamed Cumar Cabdilaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Mudane Axmed Xuseen Oomane waxaa loo magacaabay wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalka Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ixtiraam u haya ugana mahadnaqaya muddadii ay xilka soo hayeen, balse sunnaha dowladnimo ay ku jirto xilka qaadista iyo magacaabistuba, islamar ahaantaasina xilka ay hayaan uu meerta yahay, waxa uu xilkii ka qaaday mas-uuliyiintan: Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda. Brofeser Ismaaciil Muumin Are, wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Doctor Axmed Xaashi Oday, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Waxaanu madaxweynuhu faray mas-uulkaasi inuu xilka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ku wareejiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta si ku meel gaadh ah inta loo soo magacaabayo mas-uul cusub wasaaraddaasi. Mudane Cabdi Siciid Faahiye, wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dhaqanka. Mudane Warsame Siciid Cabdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda. Mudane Maxamed Yunis Cawaale, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda. Mudane Maxamed Aw Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Mudane Axmed Cali Sulub, ku-xigeenka guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayey sagaal arday oo shahaadada master ka qaatay jaamacadda Hoob ee ku taalla magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka soo noqday socdaal shaqo ugu maqnaa cariga Ingiriiska. Waxaana guddoomiyuhu markii uu kasoo degay gegada caalamiga Cigaal International Airport si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira garabada kala duwan ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dadweyne kale oo tiro badan. Warkaasi oo faahfaahsan waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkayga dambe ee soo socda. Kulan lagaga hadlayay xoojinta adeegyada caafimaad ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo dhex maray wasiirka wasaaraddaasi iyo 13 hay-adood oo kala duwan. Guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey Qorshaha wakaaladooda ee ka qaybgalka horumarka iyo dib u dhiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha qaayaha iyo sharaftaba naga mudan ee hawada nagala xidhiidhay, waxaa intaasi ku dhammaaday warkii aanu idiin haynay ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee, waxaa naga balana inaanu idiin soo gudbino wararkan iyo warar kaloo faahfaahsanba wararkayga inoo xiga kan ee aanu idiin soo gudbin doono. Inta ka horeysa, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.